Gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciidu lehe buuri, gaadiid la dhaanshuu ahaa gibil madiidiiye, guraduna wada saari jiray go'anayaa muuji buuri. Daroor mar ay laba reer isku dileenoo walaalo ahay, Habar Yoonis Ciidagale, ergooyinkii dhex galay baanu ahay, isagaa oday noogu ahaa. Marka Axmed wuxuu ahaa dadka had iyo jeer jecel si xasilooniya. Axmed wuxuu ahaa nin had iyo jeer jecel in nabad wax lagu xalilo oo aan colaad waxba lagu xalilin. Sugaanta haddaan saa ku cabir, sarsarigu bannaanaa mus iyo sudigu dayraayee soo jeedahan ku hurdi jiray iyo sulubkii geeriyooye buuri.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Abwaan Yuusuf Cabdullaahi Cismaan Shaacir. Abwaan, soo dhowow. Allaha u naxariistay madaxweynihii afraad ee Somaliland ay yeelato, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xalay Hargeysa ku geeriyooday. Waxa uu ahaa nin taariikh weyn Somaliland kule iyo weliba dowladdii hore ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Bal abwaan, maxaad ka xasuusataa taariikhdii waxa weeyaan Axmed Siilaanyo?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud, qoyskiisii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda wixii Soomaaliyaba ana samiri iimaan ha ka siiyo. Axmed, sidaas sheegtay, nin taarikh ballaadhan buu ahaa. Si yaroo kooban baan taariikhdiisii aan u dulmarayaa. Axmed waxaa la qiyaasayaa inuu dhashay 1900 iyo dhowr iyo soddonkii, waayo berigaa hore ma jirin dee dhakhaatiir iyo warqado iyo waxaasi. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Dharyeley oo Balidhiig eriyadeeda ku dhow. Wakhtigaa uu dhalanayay ayaa carruurnimadiisiiba labadayada reer way wada yaaleen, Axmed qoyskooda iyo kaayagu. Axmed yaraantiisii ayaa la soo qaaday oo adeerkii Cabdilaahi Maxamuud Cabdilaahi Teeble ayaa Berbere ka shaqayn jiray. Dabadeedna yaraantiis baa la soo qaaday oo iskuulka lagu daray. Iskuulka ka hor Axmed waxaa bayskiisa waxbarasho ahaa carabida iyo diinta ayuu ahaa. Axmed markii waxbarashadii dugsigii sare uu dhammaystay, waan filaya inuu Camuud kaga baxay, ma jirin dee jaamacad markaa la galaa, laakiin waxaa jirtay xilligaa Ingiriisku oo ay maxamiyad halkani u ahayd deeq waxbarashuu siin jiray ardayda, inuu 10 arday sanadkii walba siin jiray baan filayaa. Ardaydaasuu Axmed ka mid noqday. Dabadeedna Ingiriiska ayuu tegey, Manchester meesha la yihahdo jaamacadda ka galay, dhaqaaluhu soo bartay. Horaantii lixdamaadkii, 1960kii ayuu yimi, iyadoo dowladdii cusbaydba ay dhowr sano markaa jirtay ayuu yimi. Dabadeedna waabuu yaraaba xilligaa, nin jaamacad ka soo baxay oo sita shahaado sita wuu yaraa. Marka Axmed wuxuu ka howlgalay markii hore baankii Soomaaliya magaalada Muqdisho. Muddo yar markuu shaqaynaya waa la isfahmi waayey, dabeedna uu ka tegey. Waxaa waddanka markaa ra-iisul wasaare ka ahaa, Ilaahay u naxariistay, nin la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo dadka aqoonta leh iyo waxqabadka aada u jeclaa, oo ninka caanka ku ahaa karti iyo hofnaan. Dabadeedna siyaasigii caanka ahaa ee la odhan jiray Axmed Ismaaciil Duksi, Ilaahay u naxariisto, wasiira oo deegaanka Axmedna ah, ayaa Axmed u geeyey ra-iisul wasaaraha oo ku raggana waa raggii, waa ninka dhallinyaradii aqoonta leed wax soo baratay, waa u baahnayn buuri raggaasoo. Wuxuu geeyey markaa wasaaraddii qorshaynta ee Axmed la geeyey, waa 1965kii. Markaa waxaa agaasimo ka ahaa wasaaradda nin la yidhaahdo Dhakaar Xaaji Bootaan, ayaan dhood baaba la wareysanaya, weli waa nooliyey, waa nin reer Soola, ayaa agaasimo guud wasaaradda ka ahaa. Axmed wuxuu noqday markaa agaasimo waaxeed. Muddo yar markuu joogay baa agaasimihii guud waxaa u soo baxday shaqa UN ka ah, uu ka tegey meeshii. Axmed baa markaa agaasimihii guud noqday.
qabtay
Isagoo agaasimihii baa kacaankii dhashay. Marka kacaankana waxay ka dhigeen wasiir buuxa, wasiirka qorshaynta ayaa laga dhigay. 12 sannadood buu Axmed dowladdii kacaanka marra wasiirka qorshaynta ahaa, marra wasiirka ganacsiga uu ahaa. Axmed saddex hogaaminood buu soo maray oo aan filaya saddexdaba inuu raad weyn oo taariikhiya kaga tegey. Mid waa taa kacaanka, 12 sannadood buu ahaa wasiir ahaa. Midna waxa weeye jabhaddii SNM, iyadana sidaa dee taarikhda lagu hayo hogaamiye ugu muddada dheeraa ayuu ahaayoo 6 sannadood Ayuu ahaa hogaaminayay jabhadda. Haddaad akhrido SNMta taariikhdeeda, waa waxa ugu badan uu ku waday dulqaad iyo isu jiid iyo ayuu ku waday. Haa, runtii marxalado badan buu kala soo dabaashay jabhadda. Mar saddexaadka hogaaminta siyaasiga uu soo galayna waa tii Somaliland uu 7da sano iyana madaxweynaha ka ahaa. Taa dambe dee waa la wada joogo, waa la wada garanayaa. Axmed raadkiisa markaan si kooban u guud maray taariikheed sidaasuu ahaa. Muddo dhowr iyo 50 sannadooda buu ku jiray saaxada siyaasadda Axmed. Shakhsiyaddiisa anigu malaa dhowr iyo 20kii sano u dambeeyey waan aqaanay, walow aanaan shaqooyin badan wada qaban. Laba saddex jeer baanu shaqooyin nabadayna aanu isugu nimi. Nin afgaaban oo aada u xishood badan oo ixtiraam badan oo aan hadalku ka dhacdhicin ayuu Axmed ahaa. Halkaa hadduu fadhiya waxa laga yaabaa inaanu maantaba dadka dhegaysto oo aan waxba ku darsan. Nin urursan, runtii urursan ayuu muxtarama buu ahaa. Waxyaabaha Axmed aan ku ammaanaya waxaa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariistee, waxaan soo sheegay in bayskiisa hore diini iyo carabi iyo waxbarashadiisu ahayd. Intii Somaliland uu joogay diinta wax weyn buu ka qabtay. Idaacadda qur-aanka u gaarka ah isagaa furay. Wuxuu sameeyey tartanada rabadaanta oo kale ee ardayda. Wax badan oo xagga diinta intii uu joogay ayuu qabtay. Nin cibaado leh oo masaajidada aan isugu iman jiray jimcaha oo cibaadaysta buu ahaa. Nin aqoon diiniya leh buu ahaa. Axmed hadduu dhintay, nin taarikh wanaagsan ka tegey oo sharaf ku dhintay ayaan anigu u rajaynayaa. Dad badan oo kale iga yaqaanaana waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin taariikhdaa kooban baan anigu maanta idinka siinayaa. Ilaahayna ha u naxariisto, ummaddana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ku koobayaa Axmed hogaamiye ka baxay buu ahaa caalamulislaam, Africa iyo caalamka kaleba. Hogaamiye weyn oo ka baxay ayaan ku qiimayn karaa Axmed.
Waayahay abwaan, haddii aad istiraahdo bal suugaan ku cabir waxa weeyaan Axmed Siilaanyo, Allah u naxariiste, bal midhadh bal soo qabo.
Dee Axmed sugaanta haddaan saa ku cabir, sarsarigu bannaanaa mus iyo sudigu dayraayee soo jeedahan ku hurdi jiray iyo sulubkii geeriyooye buuri ninkii la odhan jiray Raage Ugaas markii walaalkii loo soo sheegay geeridiisa. Cali Jaamac Haabile wuxuu yidhi, waa kii yidhi lix haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Dabeetana wuxuu ku sheegay dulqaadkii gardarrada sokeeyaha, rag baa geesbiciidu lehe buuri, gaadiid la dhaanshuu ahaa gibil madiidiiye guraduna wada saari jiray gocanayaa mooji buuri. Intaasaa si wanaagsan Axmed u sifaynaysaa. Axmed wuxuu ahaa nin had iyo jeer jecel in nabad wax lagu xalilo oo aan colaad waxba lagu xalilin. Annagu laba meelood baanu ka wada shaqaynay. Mid waxay ahayd 96kii nabadayntii bariga Burco iyo eryadeeda, midna waxay ahayd Daroor mar ay laba reer isku dileen oo walaalo ahay, Habar Yoonis Ciidagale, ergooyinkii dhex galay baanu ahay, isagaa oday noogu ahaa. Marka Axmed wuxuu ahaa dadka had iyo jeer jecel si xasilooniya in wax loo dhammeeyo ee aan jujuub iyo dagaal aan waxba lagu dhamayn. Marka baydadkaa uu yidhi guraduna wada saari jiray gocanayaa mooji Cali Jaamac, dhammaantood Ilahay ha u naxariistee, ayaa khuseeya. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir oo waxa weeyaan nala wadaagay taariikhdii Allaha u naxariistay madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay Hargeysa ku geeriyooday. Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Yaasir, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.